Halkan sida runtii ah masaajidkani waxa weeye maaragtay waxyaabihi Allah subxaana wa tacala ugu jeclaa, sida xadiiska rasuulka ku jirtay: axabu albilaadi ila Allaahi masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allaahi aswaaquha. Waxa uu ka mid yahay meelaha uu Alle subxaana wa tacala ugu jecel yahay. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu u ducaynaynaa dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay, haddii ay tahay ciddii bixisay iyo haddii ay tahay ciddii maaragtay maalka bixisay iyo haddii ay tahay ciddii gacanta ka shaqaysay iyo haddii ay tahay kuuligii shaqaynayey. Dhammaanba waxaynu Ilaahay weydiinaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu ajrigooda uu u limilaabo oo maaragtay uu kor ugu qaado, derajadoodana kor u qaado. Walaalayaal, masaajidkani wuxuu dhacay meel qiimo leh oo maaragtay bulshada qiimo weynu leh, meeshaas oo ah koonihii maaragtay xaafadda, oo noqonaysa meelaha dadka xun amba dhallinyarta yar maaragtay ay isla yimaadaan, dhallinyarta u socota sida aan wanaagsanayn, sida isla joogta oo kale iyo kuwa maaragtay xashiishadda meelaha la yimaada oo kale. Meelaha isla imanayeen ayuu masaajidku dhacay. Wuxuu ka tari doonaa wax weyn, sidaa maaragtay uu sheegay Nuur, wuxuu ka tari doonaa wax weyn in maaragtay laga wacyigeliyo oo maaragtay halkan laga hogaamiyo oo bulshada laga wanaajiyo islaaxeeda ayuu qayb weyn ka qaadan doonaa. Waa meelaha noogu darnaa markaanu maaragtay ka shaqaynayno, maaragtay goobaha noogu adkaabay ahaayeen isla iman jireen gawaaridu, meelahanay geli jirtay. Inkastoo ninka Rashiid la yidhaa, Rashiid Cali Garas, uu nin khayr qaba yahay oo maaragtay uu in badan ku dadaalo in uu u sameeyey askar, laba askari oo ka shaqeeya, oo isaga qudhiisa uu qayb ka qaatay inuu maaragtay la dagaalamo xumaanta. Sidaa darteed waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay. Waxaynu u ducaynaynaa walaasheenna masaajidka dhistay ee dhimatay. Haddana waxaynu leenahay camalkeeda ha uga dhiga Alle subxaana wa tacaala kii ku khatinmay khayr. Alle subxaana wa tacala ha uga dhigo, jannada Allaha geeyo oo maaragtay Ilaahay jannadiisa raalliha kaga noqdo.